Horeysa Raaqib Dabaaq dabcadee kolley fiican may ahayne, laakiin imaka de waa kan dabcadiisu waa fiican tahay. Marka markuu isagu san shalay soo sheegay intaanu baabbaab u dhigan axaadiistii la odhan lahaa waa mansuukh iyo waa naasikh, baabbaab u dhigta abwaabtii fiqiga, muqadimuu horreysiyaa tacriifka naskiga iyo halkan muqadimo muhiim. Muqadimada waxaa ku jira baab muhiim oo ah tarjiix oo kaleo 50 wej uu tiriyo, 50 wej oo awjuhda tarjiixa kaba mida uu tiriyo. Marka kan markuu soo qaatay ama wejkan dhiganayay, isaga cibaaradiisu waxay ahayd aqraba ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam makaanan. Waa intaa yar baa soo korodhay, waxaana inoo xadidaysaa qurbigu xaggu kaba imanayo, oo markaa macnuhu uu noqdo rasuulkii Ilaahay buu makaan ahaan iyo halkaa u dhowaayo. Midna waa ka durugsanaa markii xadiidka la sheegayey, midna waa la joogay oo uu ku dhowaa. Dee kan baa kolkolkaas hadalkii inaanu gaadhin baa dhici karta ay wax dhaafaan, kanise waa maqlayaayo. Markaasaa wuxuu raaciyey aqraba makaanan ilaa rasuulillaahi sala allahu alay slam faxadiidu awlaa bitaqdiimi liannahu yakunu amkana min istiifaa'i kalaami, isagaa kii kale uga dhow owna dee marka leego uga makansi badan inuu hadalkiisii dhammaysto, hadalkiisii aanay wax dhaafin, oo markaa aqrabnimadii inay tahay makaan. Laakiin Baxrulmuxiid Sarkashi oo kale, walow aanu lafdiga ta hore uu soo dhigtay, markuu tacliilinayey ayaa waxaad moodaysa siduu ku tacliiliyey inay tahay qurbigu inuu qurbigii ka imanaya qaraabanimo iyo dee ruux had iyo goor aqalkii imanaya, ruux had iyo goor la joogo rasuulka Ilaahay, ruux had iyo goor dheehaya, ama qaraabanimo ha noqoto ama calaaqo kale oo waayo walow lafdiga hore aanu waxba taasi ku sugnayn, laakiin markuu tacliilinaya ayuu kaba cabiray wainamaa kaana sababan litarjiixi liana adaahira walgaaliba ana kasrata almukhaaladati taqtadii ziyaadata fi litilaac, oo waxay taasi sabab tarjiix u noqotay. Wuxuu leeyahay waxa badan ama daahira mukhaaladadan iyo isdhexgalkan iyo wadajooggan badani waxay keenaa ziyaada fi litilaac, ruuxan inuu kan kale ka war badan yahay ama ka xogogaalsan yahay oo xaggii itilaaca uga badan yahay. Marka hadalkaa marka la eego tacliilka Sarkashina wuxuu keenayaa aqrabnimadu inay tahayba qurbigii ka imanaya calaaqada iyo ikhtilaadka iyo taa kaba imanayo, waana laba macnoo dee marka haddaan labadooda wada qaadano, hadduu ruuxu ka rasuulka Ilaahay uga dhowiyey ama makaan ahaan cinda taxdiid ha noqoto, ama markan kale dee calaaqadan hayo goor uu la jooge uu silib yarna ku gaari karo, ku dhexgeli karo, oo taas haba noqotee in labadii xadiid la kala raajax yeelayo. Marka wuxuu soo qaadanaya isagoo riwaayo Cali iyo riwaayo Ibnu Cabaas leeyahay, tacliibaa horeynaysa, walow dee xaggii darajadii nasabka ay u sinaayeen, laakiin waa xagga calaaqa kale iyo had iyo goor dee la joog kale. Waraabicu ka afraad an yakuuna inuu yahay weeye axaduhumaa midkood mubaashiran mid la baashiray lilqisati qisadan la warinayo, aw amase tatacallaqu ay ku tacalluqayso alqisatu qisadu bi isaga ay ku tacalluqayso, qisaduba isaga ay ku saabsan tahay, fa yuqadamu waa la horreysiinaya kaa riwaayadiisa waa laga horreysiinaya, liannahu isagu acrafu mid uga aqoon badan weeye qisadan ama uu dhexgalay mubaashirka u ahay la baashiray ama isagaba ku tacalluqsanayd min alajnabiy, waa min alajnabiy can alqisa, maha ajnabinimadii kale, ruuxii qisada ka ajnabiga ahaa, qisadii aan calaaqa la lahayn ee arrintiisa war uu ka warramayo un ahayd, kii ay kuma saabsanayd qisadu ama isagu mubaashirka ahaa ayaa laga horreysay. Waana masale muhima. Bal maalan waxaa in saxiixayn inoogu sugan, Bukhaari iyo Muslim inoogu sugan, xadiid Ibnu Cabaas warinayo uu leeyahay rasuulkii Ilaahay Maymuuna, waana habaryartii, wuxuu guursaday isagoo muxrima ayuu sarif ku guursaday. Waxaan ognay dee ruuxa markaa muxrimkaa wax ma guursado. Rasuulkii Ilaahay wuxuu guursaday isagoo muxrima. Xadiidkuna waa aclaa darajaati sixuu gaadhay, waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa saxiixa Muslim inoogu sugan iyadoo kale xadiid Maymuuna ama Yaziid oo nin ay dee isaga la sinna, walow uu taabici yahay oo habaryar ay u ahayd isaguna Maymuuna uu warinayo, inay iyadu leedahay rasuulka Ilaahay wuxuu guursaday isagoo ama dee anagoo labadayaba xalaal ah oo aan muxrimiin ahayn. Waa lafdi saxiix. Marka xadiidkaas dee hadduu derajadii koobaad ka hore yahay, kani waa derajadii saddexaad. Waxaa kaloo Abi Daawuud inoogu sugan Abu Raafic nin la yidhaha mawlii rasuulka Ilaahay ahaa inuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatullahi caleyh Maymuuna wuxuu guursaday isagoo xalaala, wa kuntu safiira baynahuma, anaa u dhexeeyey oo maalinta anaa rasuulka Ilaahay isaga dee isku soo xidhay iyada oo isagaa u dhexeeye. Marka maxay tahay xadiidkiina? Waa laba xadiis oo dee kuma wada camal fali karno.
Xadiis haddaan eegno quwada oo iyaduba jawaanibta tarjiixa kaba mid ah, quwada ka Ibnu Cabaas baan raajix yeelaynaa quwa ahaan markaan eegno quwa sanad. Laakiin jaanib kalaa jira. Ibnu Cabaas waa waramaya uunoo saasaa dhacday bay tiri. Maymuuna waa saaxibat alqisa, iyada qisada tii saaxiibadeedii ahayd ee la guursaday ahayd, taasi waa mid. Aburaaficna xadiidkiisa Abi Daawud ha inoogu sugnaadee waa almubaashir, waa ruuxii qisadan la baashiro rasuulka Ilaahiyo isaga u dhexeeyey. Marka maxay noqotay in riwaayada Ibnu Cabaas layska aan dee dib dhigno, la horreysiiye riwaayadan kale keenaysa rasuulka Ilaahay markaa inuu xalaal ahaa, waana waafaqsan dee qowlkiisii laa yunkixu lmuxrimu walaa yunkix, taas oo markaas waafaqsan. Oo marka maxaa loo horreysiiyey? Dee Maymuunana waa laba tarjiixe, laba tarjiix bay wada watahay. Iyadaa ahayd saaxibat alqisa ay ku tacalluqsay, dadkii kale way uga war badan tahay taas. Abu Raaficna waa ninkii udhexeeyeyba ee markaa rasuulka Ilaahay iyo iyada udhexeeyo xaaladu say ahayd markaa caqdigu dhacay. Dee Ibnu Cabaas oo markaa yaraaba waa bal matalan markaas aan joogina halkaa ma joogin, waanu yaraa, walow ay ahwaarilati ahayd, waa uga war badan yahy, uga xogaalsan yahayo. Marka waa tan mithaalka jira weeye, almubaashir lilqisa iyo shaksigan dee saaxib lqisa, qisada isagaa dadkii kale riwaayadooda day isqabtaan laga horreysanayno. Taasaaba mithaal ah, waana mithaal dee waa markaa aada u waadixa inaguna sugan camal ahaanna wixii axkaame ka ratibantay ee aynu ognahay. Waalkhaamisu, qowlka shanaad ama wejka shanaad, an yakuuna inuu yahay weeye axad lkhabarayni labada mid ahaan, khabar mid ahaani, akhara mid badan ruwaatan xagga ruwaad ahaan. Oo xadiidkan dee saddex raawi baa warinaya, kana mid keliyaa wariyey ama labaaba warisay, waanay dee bal maalan waana istacaarudeen, kii isagu tirada badan ayaan horreysiinaynaa. Fa yuqadamu waa la horreysiin kaa isagu ruwaaddiisu ay badan tahay cala alkhabari alaakhari, khabarkii kale laga ruwaad badnaa. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida man qaala ku yidhi laa yuqadamu, lama horreysiinayo, de waana qowlka Xanafiye oo kale iyo lama horreysiinayo. Sababtuna kamaa laa tuqadamu shahaadatu, si aan shahaadada loo horreysiinahayn bikasrati alcuduuli, cuduul badan, oo waxay uga qiyaas qaateen xaggii shahaadada. Had iyo goor shahaadadii riwaayadu waxay ku kulmaanna way jirtaa, ee waxyaalo badan oo ay ku kala duwan yihiinna way jirtaa, tan baa kaba mida. Oo maxay tahay shahaadada cuduusha lama horreysiiyo? Horta dee sababta aan loo horreysiinayo, nisaab bay leedahay shahaadadu, markhaatigu nisaab buu leeyahay. Nisaabkii kol hadduu inoo xasilo, xukumkii waa la ridaya, waa la aqbalaya. Markaa nisaabkii xataa hadduu ka bato, marka haddii aynu qadiyo u baahnayn laba markhaati aan u baahnayn oo cuduulo, labadii markhaati aan helay, nisaabkii waa inoo dhammaaday. Marka labadan markaynu hayno iyo haddii qadiyadii aynu 100 cuduulo u helo, isku si unbaa xukumku noqonaya, waayo nisaab bay lahayd mucayana. Kol haddii nisaabkii buuxsamay, iyada dee arrin waxay ahayd khusuumaadka lagu kala fasilinayo. Haddii la yidhaha haddaba markhaatigii la soo kordhiyo, la soo kordhiyo, la soo kordhiyo, tadwiil baabay noqon, xukuumadii iyo dee khusuumadii sii dheeraato. Marka kol haddii nisaabkii la helo, marka waxa ay tahay haddii imika nisaabkii inoo buuxsamo, laba raawi meeshii laba shaahid ay jiraan, dhinacii kalena lix shaahid ay jiraan, inagu laba iyo labaan u baahnaynba, way istacaarudayaan, way isla dhacayaanba, labadii shahaado way isla dhici markay dee bayinaadku istacaarudaane. Lama odhanayo taa jaanibkan shuhuuddu ay badan tahay ayaan raajix yeelaynaa. Shahaadadu sidaasay tahayo, sababtu dee nisaabkeeda hadduu buuxsamo khalaas, arrinta way inoo dhan tahayba. Halkan kalese dee waa taa aynu soo marrayba, khabarka markay ruwaadiisu badnaatay hadday xad gaadho caadadu ay mustaxiil ka dhigaysa inay been isku waafaqaan ama ay ku heshiiyaan, mutawaatir baabuu noqonayo, yaqiin buu faa'iideynayay. Markay tiradu korodhaba, danigii inay dani baynu marka hore ka kasbanay ayaa inoo sii adkaanaya, shakigii bay ka dheeraanaysaa. Markaa khabarkiiyo riwaayada isku mid maaha. Laakiin qolada san tidhi oo waxa weeyaan xaggii shahaadadii bay kala mid dhigeenoo markaa ruwaadda kala badni uun kol hadday wada siqaad yihiin kuma kala raajix yeelaynaa qowlkoodu ah, iyadoo shahaadadii ay kala mid dhigayaan. Ee farqiga udhexeeyaana kaa weeyaan sheegay. Wuxu uhi sheekhu walawalu asaxu, qowlka hore ayaa sixo badan oo ah kasrada in lagu kala raajix yeelayo, lianna qowla aljamaacati, jamaacada qowlkoodu, aqwa waa xoog badan yahay fi danni, xagga malaha dee sidqigii loo malaynayo warkani inuu dhacay, wa abcada waanu ka fogiyey min ashaki, shaki qowlkii lagaba shakiyo. Walihada qaala allahu tacaala, saas baa Ilaahay yidhi, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, oo dee waa dumarkii inay dee nin iyo laba dumaraa la simay. Marka labadii dumar ahayd baa Ilaahay subxaana watacaala tan waxa laba looga dhigay buu ku cillo ugaba dhigay.
Wa an tadila, wa min ajli an tadila, waxaaba dee tan looga dhigay, waxaaba waaba iyadoo ay ama ay dhacdo inay ilowdo ixdaahumaa midkood ay ilowdaba qadiyadii ee dumarkoon umuurahan calaaqa la lahayn oo umuumadan iyo waxyaala ay dhici karta inaanay waxaan ihtimaam weyn dee xaggooda ihtimaamkooda ay kaba iisho ayaaba suurtagala inay midkood ilowdo oo fatudakira ixdaahuma alukhra ay xusuusta mid ahaan tii kale oo waaba tan dee ta labaad waxay keenaysaa hadday tani wax ilowdo iyaduna ha xusuusiso, warkiibay sii xoogeysay ama arrintii shahaadadiibay sii adkaysayba tani saasaa looga dhigayoo markaa badnidu waxay keenaysaa dee arrinkan in danigoo sii xoogoobay keenaysaa. Waa tarjiix adigu awjuhdiibu kaga mid yahay. Wasaadiska lixaad an yakuuna inuu yahay weeye axadu raawiyeyni labada raawi mid ahaan akhara. Markii horeba sidaasuu inoogu soo wadayo dee khabarka kaana waa nasbinaya, halkan waa khada'a madbaciga une akhara mid ka badan suxbatan xagga suxbada uga badan kii kale, fa riwaayatuhu riwaayadiisu awlaa. Macnaa maxay tahay labada raawi asxaabtii dee dhammaan kollay wada cuduul iyo taas bay ahaayeen, bal ruwaaddii dambe ka soo qaad culimadii iyo sheekhadii ay ka wada warinayeen, dee nin baa lagu yaqaanay mulaasamo badan uu sheekha had iyo goor xerowgiisii khaaskaba ama uu la joogi jiray in badan, midna isaga waxa ka wariyeen suxbadaasoo kale muu lahayn, xadiidkoodiibaa istacaaruday oo siay ku kala warinayeen baa kala dunaaday. Kan sheekha u mulaasamo badan ama shaksigan laga warinayo u suxbo badan ayaa riwaayadiisii la horreysiinaya. De haddii saxaabadii la gaadhsiina noocaasay noqon oo dadkii suxbadoodu ay badnayd iyo dadkii kolkol un rasuulka ilaahay la kulmayey riwaayaadkoodii haddii aan u baahno tarjiix kan suxbadiisu badantaan raajix yeelayna, laakiin waxaan uga jeeda un suxbadu kuma koobnayn, bal dee ta aada u muuqata had iyo goor sheekhada iyo culimada iyo ruwaadooda weeye, raggii dee had iyo goor ruwaad badan lahaa ee kala duduwan ee kala badsaday xagga suxbada iyo mulaasamada iyo waayo ninka kale ama dee kan suxbadiisu badantahay sheekha axaadiistiisi kan kale u ka yaqaan waana ogyahay dee markaa uga sii macrifo badnaanaya. Fa riwaayatu awlaa liannahu acrafu, haddii aan suxbadii saxaabadaba kaba dhigno tacliilkan isagaa u aqoon badanoo bimaa daama wixii daa'imay sugnaaday een isbeddel kuba imanee mina sunani sunnooyinka waa uga markaa war badan yahay oo waa uga xooggaarsan yahay. Dee bal maalan kolleyna saxaabada qaarkood oo dee axaadiistooda ay taa ku kala yar horreysiiyaanna way jirtaaba ay leeyihiin xaggii suxbadii khaasatan calaaqadii rasuulka ilaahay iyo dee waabay ruuxan kale uu ka badsaday labadii xadiis kaasna hadday iscaaridaan. Wasaabicu ka af toddobaad an yakuuna inuu yahay weeye axaduhumaa midkood axsana, halkan axsanuba ay taale axsana mid u fiican siyaaqan xagga sheegitaanka iyo kaxaynta ama dee waa xadiidka sheegitaankiisi weeye, siyaaqa xadiidka weye lilxadiidi xadiidka marka la eego san uu u sheegayo uu isu dabagelinayo dee bal xadiidkii u sheegayo inuu kii kale uga fiican yahay. Fa yuqadamu waa la horreysiinayaa riwaayadiisa lixusni siyaaqatihi siyaaqadiisan dee bal maalan kaxayntan xadiidka ama sheegitaankiisan fiican bilkhabari khabarkii siyaaqadiisan fiican. Hatanna maxay tahayba laba nin baa xadiis wada wadaagsanaya, marka la eego midkood xadiidkii dee si ayuu u sheegay suurooyiniisa ama dee jus-iyaadkiisii oo dhamme ay u cad yihiin oonu wax kaba tegin, midna laakiin siyaaqiisaasoo kale maaha, waxbay isku caarideen. Kan waxaa dhici karta markaa kol hadduu dee san kale kan kale ka koobnaa ama habku u sheegay hab aan uu kani uga taamsanaaba uu ahaa uu ka taamsanaa inuu waxyaale uu ka kala tegay ay jiraan, kanise kol hadduu dhammeeyuu ka siyaaq fiican yahay, waxay tilmaamaysaa taasi inuu ka dabdigiisa uu uga badan yahay iyo fahamkiisii riwaayadiisaa la horreysiinaya. Marka qolooyinkan marka la eego xajka ifraadka dee waxa weeyaan horreysiiya, dee kolley maalikiye iyo shaaficiyana qowlkoodu waa ifraadka ayay fadilaan oy horreysiiyaan. Bal maalan qolooyin dee iyaguna tamatuca horreysiiyaana waa jiraan, saa xanaabiladu dee qiraan ku horreysiiyaan, saa xanafiyaduna waa jiraan. Waa culimada marka la eego intuba waxaanay khilaafkaasi yahay maxaa rasuulka ilaahay xajkiisu ahaa, waana taa aan soo yar sheegno. Kolley dee masaladu waa masale hadalkeedu yar dheeraan karo. Inba qolooyinkaa ifraadka fadilay dee horta mana jirto sida barkood waqtiyo horena dhacay baryo dambana dhici karta dadka qaarkood ka dhacay inay u qaataan ba dee ifraad in tamatuc mooyaane Ruuxii hadyi wadayna inuu qiraan noqdo mooye, ifraadkuba inaanu toosnayn oo kale, oo ruuxii dee dhici karta ay ilzaamiyaan oo yidhaahaan maye ilowba ilow xajkaagii fasakhiyo. Iyo taasi waa qowl baatila. Waxa weeyaan saddexda xaalaba waxaa lagu ijmaacsan yahay, culimmadu isku waafaqsanyahin, waa banaanto ruuxu kii uu ku xarmadaba waa caadi dhammaantood, ee waa keebaa mudanun, keebaa ma ayuha awla, aqsaabtaa keebaa mudanun. Haddaba qolooyinka ifraadka fadilay baa waxyaalaha ay kuba fadileen ay kaba mid ahayd dadka ifraadka warinayay Jaabir baa ka mid ah. Jaabirre marka la eego saxaabadii rasuulkii Ilaahay ee xajkii rasuulka inooga soo warantay waa ninka ugu siyaaq taamsanaa, sababtu bixidii rasuulka Ilaahay Madiine ka soo baxay, socodkiisii Maka uu soo gaadhay, marxalo marxalo iyo maalin maalin iyadoo ay tartiibsan tahay ilaa uu laabmayey ayuu wada sheegay. Xadiidkii dheeraaye Jaabir ee xajatulwadaac ku tacalluqsanaa ee xajka ama xajkii rasuulkii Ilaahay, waana xadiidka asalkaba u dee marka la eego, waayo wuxuu ka tegayba ma jirta waa ama dadkii kale la wadaagsanay dee jawaanibunbay kaba warameen. Haddaba isagii kole hadduu ifraadna wariyey, siyaaqiisna saataamka uu ahaa, uu weliba marxalo marxalo sifeeyey, makaan meel iyo waqti waqti uu rasuulka ilah xajkiisii ilaa uu laabmayuu dhammaystay uu inoo sifeeyey, ayay leeyihin waa ka dee uga dabdin badnaa, uga weelayn badnaa dadkii kale, uu ka siyaaq fiicnaa bay idhahaan. Saa daraaddeed markaa riwaayadiisa la horreysiinaya. Qolooyinka ifraadka fadilay barhkood dee waabay waxay kaba mid tahay waxyaalihii ay tan riwaayada ifraadka ay kuwa kale kaga horreysiiyeen. Wasaaminu kii sideedaad an yakuuna inuu way axadumaa labada raawi mid ahaani mutaakhir alislaami, islaamkiisu mid dambeeyey, waaba saxaabadii, fayuqadamu waa la horreysiinayaa, liannahu yaxfadu wuxuu xifdiyaysan yahay oo uu xifdiyayaa ama xifdiyey aakhira alamreyni, labadii arrinkii u dambeeyey ee min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba ahaaday. Wakadalika saasoo kale waxa ah idaa kaana axadumaa midkood hadduu yahay, bal islaamnimo yaanu horeyninbe, mutaakhira suxbati, suxbadiisu mid ay dambeysay, walaakharu ka kalena mutaqadiman mid horeeye uuyo suxbadiisu ay horeysay, ka Cabdillaahi bni Alcabaasi wa Cabdillaahi bni Mascuudinba weeye. Fa riwaayatu lmutaakhiri, kan dambeeye, minhumaa labadooda kaba mid ah riwaayadiisa tuqadamu la horreysin. Oo kana muxuu yahay? Waa wej kale awjuhdii, waa ujeedadu markay dee tacaarud yimaado sidii tacaarudka lagu sulin lahaa ama lagu kala horreysiin lahaa un, bal markan akhbaarta dee daahirkeedu istacaarudayo. Laba raawi baaba midkoodna horuu usoo islaamay, marna mar danbuu islaamay, laba xadiisay warinayaan ayaa istacaaruday. Wuxuu leeyahay kan dambe xadiidkiisa horreysiinaynaa. Haddii dee suxbada ay u kala horreeyeenna ka suxbadiisu dambeysay. Hadda kan kalena waa joogay waqtigaasoo ma aha dadkii dee aynu ogeyn rasuulka Ilaahay xayaatadiisii inay dhinteen ma aha, ee waa rasuulka Ilaahay waa kaba dambeeyey, laakiin way kala dee suxbo horreeyeen ama islaamnimo horreeyeen. Ka dambaan horreysiina muxuu cillo ugaba dhigay? In dee rasuulka Ilaahay marka la eega axwaashiisa kii ugu dambeeyuu kani warinaya xifdisan yahay, ka kalese waa ninka mutaqadimka, waxaa suurtagala riwaayadiisu mar hore inay ahayd. Haddaba waxaynu soo maray xagga naskhiga inaan dee maalan calaamo ama amaaro naskhi aanay noqonayn ninkan suxbadiisu ay dambeysay riwaayadiisu, sababtuna dee waxaaba suurtagala kaa mutaqadimkiiba markan waqtigan kani maqlay marka dambeysayba in xadiidkiisa uu maqlayna wuu joogay la joogay markan kalena ilaa rasuulka Ilahi wafaadni waa joogay. Laakiin halkan waa kuwan iyagu bal qolooyinka tan doortay san yidhi oo waxay leeyihiin uun meesha kan waa suurtagal suxbadiisa ama islaamkiisu horeeyey xadiidka mar hore inuu maqlayna waa suurtagal, inuu mar dambe maqlayna waa suurtagal. Haddaba kani haddii bal arrintu aanay irsaal saxaabi noqon kale ee uu isagu dee kol hadduu waqti dambe uu islaamay ama yimi oo rasuulka Ilaahay la saaxiibay, riwaayadiisii iyada ka hadday ixtimaalkaasi ku sugnaa, tan ixtimaalkaasi kuma sugna, waa markii dambe un tani iyadu waa mar dambe un kaa, laakiin riwaayadiisa waxaa suurtagal inay horreysay. Marka tan aan hubnay inay dambeysay ayaan horreysiinaynaa, taa dee shakiga ama ixtimaalku uu jiro suurtagal inay tahay inay mar hore ahaydoo rasuulka Ilaahayna axwaashiisa kolba dee xaalkii dambe ayaa hadday dee iskhilaafsan yihiin ta lagu camal faliyaba. Waa ka hadal buu inoo soo wada. Horta arrinku waa taa tawjiihu. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisa barhkood waxay yidhaaheen laa yuqadamu bitaakhiiri, taakhiir ama dambaysiin dee midkood islaamnimo dambeeye ama suxbo dambeeyey wax laguma kala horreysiinayo. Sababtuna waxa weeye lianna almutaqadima kan horreeyey waa caasha uu noolaa isaguba.
Xataa maata rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay dhimanaya waa joogay, oo inta kani joogayna wuu joogay. Fasaawa wuu la sinaaday oo markaa isagu almutaakhira fi suxbati, almutaakhiru maaha, waa kii isagu mutaqadimka ahaa, wuxuu la sinaaday almutaakhira fi suxbati, kii suxbadiisu ay dambaysayna intan dambe waa la joogaya, xaggaa wuu kula siman yahay. Wazaada caleyhi, waxaanu la dheer yahay bitaqadumi, horeyntaa uu ka sii horreeyeyna intaasna waa in u dheeraada, intii kalena dee waa la joogay. Marka waxa suurtagalaba markan dambe inuu kaba maqlo, bal xadiiskiisii inuu dambeeyey ayaaba suurtagala, sina xagga naskigaba ay culimmadu odhanayeen. Marka kol hadday arrintu taa tahay, laguma kala horreysiinayo. Sheekhu wuxu uhi wahada hayru saxiixin, lakiin qowlkaas saxiix maaha, waana qowl aada u xoog leh, liannahu wain kaana haba ahaado, eeg halkan imika waa tasaxan, qad saawaa mid la sinmay almutaakhira kan dambeeye fi suxbati, oo intan ay wadaagsadeen mid kula siman haba noqdee, ilaa ana samaaca almutaakhiri kan dambeeye samaaciisu mutaxaqiqu taakhiiri, de in markan dambe inuu maqlay uun mar dambe ayaan hubnaayo, taakhiirkiisa wax la huba ah ama xaqiiqa. Wasamaacu lmutaqadimi kaa horeeye samaaciisuna yaxtamilu wuxuu ixtimaalayaa ataakhiira inuu isaguba dambeeyu markan dambe maqlay waa suurtagal, wataqaduma horeyn inuu horeeyeyna waa suurtagal. Famaa ta'ahara wixii dambeeyey biyaqiinina ka aan hubno ee yaqiin ahaan u dambeeyey ayaa awlaa mudan. Walihaada saasuu qaala uu yihi Cabdullahi bnu Cabaasin: kunaa waxaanu ahayn naakudu kuwa qaata min awaamiri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay awaamirtiisa, bilaxdathi, waa ka cusub kolba, falaxdathi, oo haddii dee ay kala duwan yihiin kolba ka dambeeya ayaanu ku camal fali jirnay wey. Xadiidka ciddii warisay waa ka idinoo dhigtay Muslim, safxa maaha, waxaane waa raqamka xadiidku Muslim ku leeyay, waana raqamka labada raqam, raqamkan laba raqam baa inta badan dabacaadkan, waayo waxa tarqiimiyey kitaabka, walow dee imaka ay tarqiimyo kaloo aynu aragno dee kutubtan madbacaysan ku jiraan, laakiin tarqiimkan shahiirkaa ee marka la eego Bukhaari iyo Muslim iyo dee kutubta ballaweyntii uu ka tarqiimiyey Muwada iyo loo laabmay culimmadu u laabantay shuhuroobay, waa ninkan Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi la yidhaahay oo soo dhowaaday, dee waa dhintay imike, tarqiimkiisii oo jaanibka ayuu cinaayo weyn u lahaayo kutubta waa raqameeyey. Kolley waxaanu waafajinayey labadan kitaab ee nimankan mustashriqiinta ama gaaladu ay leeyihiin, ee midna la yidhaaho Miftaaxu Kunuusi Sunna, waa tarjamadiisii markii la soo tarjamay, isagaa soo tarjamay, 4 sanood buu tarjamayay, waa mujalad. Midna la yidhaho Almucjam Mufahrasu, kaba wenyu de kaa sideeda mujalada yahay, raqamyo axaadiisa ay u celiyeen, waana kutub fahaaris oo ruuxu markuu xadiis u baahdo bal kutubtaas ay iyagu ka hadlayeen halkuu kaga jira ayay u dhib yaraynaysay, u sahlaysaa, oo ama mawduuc ahaan ha noqoto sida Miftaaxa ama ha noqoto lafdi ahaan sida Mucjamkee, ayay ku dhib yaraynaysaa. Dee ninkii kollay u baahday ee ka faa'iidaystay unbaa ar garanaya qiimahooda, gaalaana dejiyey isaguna qayb ahaan, midna tarjamadu ka qayb galay, midna waxyaaluhu kuba lahaa, ama nina waa kii soo tarjamay. Si ay u waafaqaan kutubtu ayuu raqamyada u sameeyey. Marka Muslim laba raqam buu leeyahay, raqam kolba kitaab kasta waa u gooni oo intaa kitaabkaasuu soconaya, marka dambena waa go'aya, kitaabka kale markuu bilaabmo raqam cusub baa jira. Raqamkaas riwaayaadkan mutaabacada uu soo qaato ama dee iyo shawaahidda oo dhan way raqamaysan yihiin. Marka midna waa raqam mutasalsila min awal kitaab ilaa aakhirih, oo dee kitaabka markaa aan ku dabdin karno, ku tirin karno, 3033 baaba kitaabka axaadiistiisaasi noqotay. Marka waa axaadiisii aan takraarka lahayn, mar keliya ayuu tirinayaayo. Marka raqamkani waa raqamkaa guud weeye ee kitaabka soconaya weeyaan. Haddaba waa raqam kutubtii raqamaysnayd dhibiraamka ku heleysaa, safxa maaha. Laftigana muxuu yihi: kaana saxaabatu rasuuli lahi sala allahu alay slam yatabicuuna alaxdatha falaxdatha min amri. Kolleyna waa sidaa inoo sheegay, laakiin arrin baa yar jirta kolley aan odhan karno talow ma suxbadana waan ku kala raajax yeeli karnaa halkan aan lahayn an yakuuna axadu raawiin aksara suxba. Lafdigan sidaasuu ku wariyay Muslim marka hore, Ibnu Shihaab baana sanadka xadiidka ku sugan, Layth ibnu Sacad baana lafdigaa ka warinayay. Haddana Muslim siday caadadiisu ahayd riwaayaad takraarkii ah ama riwaayaadkii kale ee xadiidku lahaa buu meesha soo wada dhigtay. Raqam gaara ma lehe, raqamkanun bay wada leeyihin, laakiin raqamkan khaaska ee kitaab kastaa leeyahay mid kastaa yeelanaysa. Marka mid ka mid oo Sufyaan ibnu Cuyeyne ku jiray sanadka halkii laysbedelkeedii ayaa wuxuu Sufyaan kuba sugnayd inuu yihi cibaaradan ah laa adri min qowli man huwa, intan ah dee kaana saxaabatu rasuulillaahi oo halkaa lafdiga uu soo dhigtay Kaana yuukhadu bilaakhiri min qowli rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Cidda tidhi ma garanayo inuu xadiidkii la socdo Ibnu Cabaas xadiidkii yahay iyo cid ka sokaysay inuu tihi waa Sufyaan, isaguna waa saaxibkii isagu Ibnu Shihaab. Waxaa kaloo dabla markaa haddana uu ku xigsiiyey riwaayo kale oo halkan dee Yunus iyabaa soo galay, iyaguna ragga dee asxaabtii ahaa ku xigtay uun, oo uu yihi markaa bedelkeedii qaala ibnu Shihaabin fakanuu yatbacuuna alaxdatha falaxdatha min amri wayarawnahu naasikha almuxkama, oo waxay u arkayeen ka naasikha inuu yahay. Waa isaguna Ibnu Shihaab un xadiidka duruqdiisii riwaa lafti saas oo kale, kollay laba lafti oo saa kuba dhowaano waa jireenoo oo mid kaloo ah qaala Zuhriyu wa kaana alfidru aakhira alamrayni wainama yuukhadu min amri rasuuli llahi sala allahu alay slam bilaakhiri fi laakhiri. Kolleyna bal riwaayaadkaasi waxayna tusayaan lafdigan imika Ibnu Cabaas sheekhu u tiiriyey oo Muslim riwaayada hore la socoto dee daahirkii kalaamka ahayd, riwaayaadkan kala duwan ee barhkoodna shaki uu ka galay saa Sufyaan oo kale ciddii tidhi, barhna ay caddeeyeen Ibnu Shihaab inuu yahay, inay intani mudrajba noqonaysa Ibnu Shihaab qowlkii yahay. Welibana waxayna soo tusay noo sii adkaynaya Bukhaari iyo Muslimba iyaguna meelaha waxay Bukhaari iyadu Ghazawatulfatxi buu ku wariyay, halkan kuma warin, laakiin waa xadiidka naftiisii un ayaa waxaa kuba sugnaa Ibnu Cabaas inuu eeg. Marka hadalkaa wuxuu dhigmayey, hadalku wuxuu ahaa aan inoo sheeg aan sheegabe, soom baa rasuulka Ilaahay soomanaa, safarkiibuu ku soomanaa, markii dambe u afuray. Markaasa hadalkan Ibnu Shihaab ama hadalkani wuxuu dhacayaa dee halku markii hore isagoo safar soomanaa, markii dambe kol hadduu afuray, afurkaa dambeeyo afurkan qaadanaynaabaa macnuu yahay, afurkan qaadanayna. Laakiin Ibnu Cabaas baa qowlkiisu ahaa rasuulka Ilaahay dee saama rasuulullahi sala allahu calayh wasalam fi sawmi wa aftara, faman shaaa saama waman shaaa aftara, ninkii doonaana waa soomi, ninkii doonaana waa furiyo. De markaa taasna inoo cadaynaysa hadalkan inaanu kiisii ahayn. Bal muhimku waxa weeye bal taas baa yar jirta, waana riwaayaadka dee aan idin yar tirtilmaamo kolley xalay waqti isugeynteedii kolley aan waqti isu yar eegayba. Walihada markaas kaan qaala Cabdullahi bnu Cabaas, bal markaa taasna waa mid oo in taa lagu kala horreysiin karo de bal khilaafka jirana waa kaa inoo sheegay. Wataasicu an yakuuna kale saddex wej baa inoo hadhay. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma. Ataasicu wejkii sagaalaad ee awjuhdii marka tarjiixa khaas markaa kaa mida ku tacalluqsanayd, weliba xagga isnaadka ku tacalluqsanayd, an yakuuna inuu yahay weeye axadu raawiyeyni labada raawi mid ahaani awraca mid xalaal miirad badan, aw ashadda marka la eego u adag oo uga badan ka kale ixtiyaadan xagga ixtiyaadka umuuraha diintiisa, ama fiimaa yarwi waxa uu warinayo uu ixtiyaadoonayo, aada uu ilaalinayo, u dhowrayo jaanibkaas aan ina tasaahul kaba dhacayne, oo ixtiyaadka xaggii riwaayada lafdiga ilaalintiisi iyo si uu wariyey inuu dabdiyo u ixtiyaad badan. Fatuqadamu waa la horreysiinayaa riwaayatuhu riwaayadiisa lixtiyaadihi fi naqli xagga naqliga ixtiyaadkan uu leeyahay ee kii kale uu kaga horeeyo ayaa loo horreysiin. Awjuhdii tarjiixa kollay noo socotay, dee kollay awjuh fiican haynoo sheego ee dee intaa wax ka siyaadsana kutubta kale ayuu inooguba sugan tahay. Awjuhda tarjiixe badanna kollay waxaa kulminaya iyaga isu geynaya waxa weeyaanuun khabarkan kolley aan inagu dee ku camal falayno ee aynu qaadanayno wari bal mathalan dee aqbalayno aan ku camal falayno, waxaa meeshii kuba sugan horta oo inoo faa'iideynaya dee hadday tiradu badnaatana shay qadci uu noqon, yaqiin buu xaddeed gaadhi oo waa ka cilmi faa'iideynayo. Wixii cilmi faa'iideynaya iyagu baab kale weeye, umuuraha qadciyaadka imaka halkan tarjiix iyagu ma laha, waa adiladii iyadu keenaysay danni faa'iideynaysay. Bal markaa haddaba wixii bal masalan xagga marka la eego ifaadada uu faa'iideynaya danni sidqi ha noqoto, danni riwaayadu inay saa tahay bal masalan oo raawigan uu inoo wariyay ay tahay danniga caynkaasa faa'iidada uu inoo faa'iideynayo waxay kolba midba midkay ka sii badan tahay ayaa kollay noqonaya ka kale mid ka raajaxsan, oo umuurahan oo dhanna waa isaarada ama ifaadada danniga ayuunbay umuurahan ay noo tirinayaan xaggii dee kan raajixi uu kaga badan yahay darafkii kale laga raajax yeelayay.
Marka bal masalan haddii laba raawi ay xadiidkii inoo warinayaan, midkoodka kale uu ka cabsi badan yahay xagga markaa cabsida Ilaahay, ka xalaal miirad badan yahay, dee arrinku mid kastaaba waa nin siiqoynu xadiidkiisii qaadanay, haddana idmi'naanka aan iyadii u iilanaynayn sidqigiisa aan u sii malaynayno, ama dee ninkan inuu ka kale kaga horeeyu kaga mudan yahay jaanibkaas baa waracnimadan iyo siyaadadeedu ay qeyb ka noqonaysaa. Taas baana keenaysa idminaankii xagga isaga loo iilanayo ee warkiisa in la aqbalo, la rumaysto inuu saa yahay, bal masalan loo maleeyo ayuu kii kale uga badnaanayaayo, taasaa keenaysa markaa tarjiix. Xagga ixtiyaadka naqliguna dee ruuxii tasaahul naqligiisa ka dhacay iyo kii isagu aan tasaahulkaasi kaba dhacayna uga ixtiyaad badnaa, dee haddana inuu bal khabarka sidiisii u soo dabdiyo way ku kala horeynayaan oo danigii jaanibkaasaana uu kala badnaanayaa. Markaa dee tan baa deeta keenaysa tarjiixan uu sheekhu inoo sheege, laakiin guud ahaan umuurahan waxa ka wada dhexeeyaaba waa danigan dee la aan filayno inuu warkusan yahay run ahaantii iyo dabdintiisii, kolba say u kala badan yihiin xagga ifaadada ay taa inoo faa'iideeyaan ay u kala badan tahay ayuunbay u kala raajaxsanaanayaan. Waalcaashiru kii tobnaad, wejkii tobnaad, an yakuuna inuu yahay weeye axaduhumaa midkood qad idaraba mid isku khilkhilaafay oo isku baraanbaray ama uu isbaraanbaray lafduhu lafdigiisan uu xadiidka ku warinaya iskhilaaf iyo dee idiraab uu kuba yimi. Walaakharu ka kalena lam yadarib, si keliyuu ku wariyey xadiidkii, lafdi keliyuu inoogu soo naqliyey. Iskhilaaf xagga lafdigiisii iskuba aanu iskhilaafin lafduhu lafdigiisu ayaa la horreysiin, lianna idiraaba lafdihi kan kale lafdigiisan aan dariiqo keliya ku iman, iskhilaafka iyo idiraabku uu kuba yimi, yadullu wuxuu ina tusayaa calaa dacfi xifdihi, xifdigiisa daciifka. Oo wejkan kale kii tobnaadiina laba raawi baa xadiidkii inoo wada warinaya, mid isagu xadiidka lafdi dee uu soo jasmiyey oo taasunbuu inoogu wariyey oo keliya ina iskhilaaf ma dhicin, ama xagga dee siuu inu matniga uu ku soo naqlinayo ha noqoto ama isnaadka siuu kuba soo naqliyo ha noqoto. Midna wej wax ka badan buu xadiidkii ku wariyo dee isba khilaafsan. Kan wej wax ka badan ee iskhilaafsan xadiidkii ku wariyey, taasi daliil waxay u tahay xadiidkii inaanu hagaag u hayn, hagaag aanu xifdiin. Marka kii aan idiraabka lafdiga ah ama lafdigiisu lahayn ayaa ka raajixa noqonaya ee riwaayadiisa la qaadanayo ee maanta ka kale riwaayadiisa laga horreysiinayo. Dee idiraabkan baa wuxuu tilmaamayaa saa sheekhuba sheegay inaanu hagaag u qaban xadiidkii, xifdigiisana inaanu toosnayn ama uu dacfi uu kuba sugan yahay. Waalxaadi cashar, kii 11aad, wejkii 11aad, an yakuuna inuu yahay weeye axadu lkhabarayni labada khabar mid ahaani min riwaayati ahlilmadiinati reer Madiina riwaayadoodii uu kaba mid yahay. Fa yuqadamu, markaa khabarkaas isnaadkiisu madaniga yahay ayaa la horreysiinayaayo calaa riwaayati kayrihim, reer Madiine ciddii aan ahayn riwaayadoodii iyo asaaniidoodii baa laga horreysiin. Oo waxa weeye haddii xadiidkan dee mid sanadkiisiibaaba sanad madaniye ah, khaasatan xadiidkuna haddii dee ciddii warinaysay reer Madiine ay tahay marka dambeba, midna sanadkiisu ama waa sanad ciraaqiya ama waa sanad shaamiya, adigu cid aan reer Madiine ahayn baa sanadkii kale yahay, waana iskhilaafeen. Eeg labadii xadiis hadday labadii sanad inoo wada yimaadaan oo xadiidkoodii ama dee taas aanay iskhilaafin, wax tacaarud aanay ka dhexayn, tarjiixanba uma baahanayno. Tacaarudkan waxaan ama tarjiixan u baahanaynaa marka iskhilaaf jiro meeshii. Oo imaka laba xadiidka balkaa hore haddaan eegno, xadiidkan imaka ay dee waxa weeyaan ama labadii xadiisii ay meesha wariyeen ee isku xukumka ahayd ayaa midna iskhilaaf ku sugan yahay, midna kuma sugna. Dee kan aan waana istacaarudayaan iska hor imanayaan, xukumkan aan iskhilaafku kuba sugnayn lafdigiisii ayaan qaadanaynaa. Kanna waxa weeyaan bal labadan xadiis ee xukumka keliya wadaagsaday, laakiin dee laba macno kala duwan oo iskhilaafsan ku yimi. Haddii mid ahaan sanadkiisu uu yahay sanad madaniya, Ka kalena sanadkiisu mathalan Ciraaqiba yahay, iyada markaa waxaan horreysiinaynaa oo dee riwaayadii sanadkeedu uu madaniga ahaa baan horreysiinaynaa. Ciladana waa kan inoo sheegayo, liannahum iyagu waa nimankan reer Madiina amama yarwuuna waxay warinayaan afcaala rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay afcaashiisii iyo wa sunanihi sunantiisii, allatii afcaasha ama sunantaasoo maata uu dhintay calayha iyadoo korkeeda uu ku sugan yaho. Macnaa ficilkan iyagu ay warinayaan ama camalkan waa waxay soo kala gaadheen, iyaguna ciddii ka horreysay reer Madiinuun bay ka warinayaan ilaa rasuulka Ilaahay lala xidhiidhiyo. Marka camal uu rasuulka Ilaahay isagoo ku sugan uu dhintay ayay noqonayaan oy kala dhaxleen, oo dee aimada qaarkood sida Imaam Maalik oo kale oo camalka reer Madiine ijmaac oo kale ka dhiga wax inoo dambeeya, waloon culimada kale lagu waafaqin, haddana tarjiix bay keenaysaa taasi oo inta badan wax soo ay soo kala gaadheen oo barhkoodba barhkii kale ka horreeyay ay ka soo gaadheen ilaa rasuulka Ilaahay halkaa uu arrinku laba xidhiidho ayay riwaayadoodu dadka kale se way ka duwan tahay oo riwaayadoodu dee taa kama duna. Oo saas daraaddeed baaba iyadoo bal mathalan xagga saac oo kale inuu 8 rodol yahay qowlkii reer Ciraaq ay ahaayeen, Abu Yuusufna qowlkaa qabay, dee qowlkii madhabtooda weeye ama reer Ciraaq ay qabeen oo dee saasna ay wax ku warinayeen. Markii uu Madiine yimi masaladiina xaggii saaciya ay Imaam Maalik ka wada hadleen oo kale, oo dee bal matalan de ayaa dee maxay ka dhacday inay reer Madiina ay keeneen saacyadoodii mid kasta aabihii awowgii uu ka soo gaadhay waqtigii rasuulka wax lagu bixin jiray. Markuu tii arkay qowlkii waa ka tegey, sababtuna waxay naqlinayaan oy soo naqlinayaan camal mawruusa oo la kala dhaxlay oo salafkoodii ay ka soo dhaxleen ilaa ay rasuulka Ilaahay ka soo gaadhaan. Taasna waxay keenaysaa camalkaasi camalkii rasuulka Ilaahay isagoo weli ku sugan uu dhintay inuu ahaa ee mustamirka inuu ahaa, tan kalena naskibaa geli kara iyo waxyaalaha ku iman kara. Walow markaan camalkii reer Madiina waa ijmaacii ummaduu laba midiyo waa xujo aynaan lahayn saa Maalikiyadu ay tidhaaho, haddana laakiin arrinkani tarjiix buu keenaya. Haddii dee koodii iyo mid kale ay isqabtaan iskhilaafaan, koodii baa la horreysiinaya, taas baa macnuuyan. Liannahum yarwuuna afcaala rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa sunana alatii maata calayha, fahum iyagu acrafuhum kuwo u aqoon badan weeye bidalika, waa arrinkan ah rasuulkii Ilaahay afcaashiisa iyo sunantiisa, min gayrihim. Sababtuna waa irsigan iyagu waxay soo gaadheen oo camal mustamir ahaa ayay soo kala naqliyeen oy soo gaadheen, iyaguna ay dadkii ka horreeyo soo gaadhay ay ka warinayeen ilaa rasuulkii Ilaahay laga gaadhayo. Tan baa aduu keenta dee aimadu in badan dee markaa ay waxyaalo san oo kale kala raajax yeelayaan ay kaba masalan dee isnaadku markuu madani yahay ama xijaazi yahay kuwa kale ay ka horreysiiyaan, oo sababtu camal mustamirukaasi salka ku hayaabay leeyihin. Waa haddii ay iskhilaafaan, haddaanay iskhilaafin iyada dee kii inoo sugnaadaba waan qaadanaynaa, wax caaridayaa jirin. Laakiin hadduu inoo sugnaado wax kale ay caaridaan oynu tarjiix u baahano, naasikh iyo mansuukh baabkeedna aanay noqona inaan jamcin karin, ayaa umuurihii wax lagu kala raajax yeelayay ayay tani kaba mid tahay. Wathani cashara, kii labiyo tobnaad, an yakuuna inuu yahay weeye raawi axadi alkhabarayni, labada khabar mid ahaan kii wariyey, qad ikhtalafat mid ay iskhilaaftay alriwaayatu warinta canhu isaga xaggiisa laga warinaya ayaa iskhilaafay, waalaakharu ka kalena lam takhtalif ismay khilaafin alriwaayatu riwaayada canhu xaggiisa wax laga warinaya ismay khilaafin. Taasba weye. Waa wej kale, wejkana hadalkiisu waaba ka uu ku dhammayn doono 12kii weji ee xagga isnaadka tarjiixeeda ahaa. Marka hadal xooga ayaa inoo hadhsan, laba qowl loo dambana wuu inoogu soo noqonayaa kan waxa laga yeelayo xagga tarjiixaan iyo tarjiix la'aanba laga yeelayo. Laakiin markii hore uu inoo sheegay an yakuuna axadumaa qad idaraba lafduh, lafdigii uu xadiidka inoogu soo naqlinayay ayaa iskhilaaf dhacay, raawiga ayuu xaggiisa kaba dhacay, taas weeye. Kani isaguna waa maxay? Waaba raawibaa, laba raawibaa imaka dee labadan xadiis warinaya ama labadan riwaayo ee iscaariday maanta iska hor yimi. Labadii raawi ee labadan riwaayo kala warinayay mid ahaan riwaayadan isaga laga wariyay dariiqaasuun mooyaane marka la eego ama ruwaaddu sidaasunbay isaga uga soo naqliyeen. Midna riwaayadiisii maxaa dhacay?
Dadkii ka dambeeye warinayay ayaa naftooda isku khilaafsan oo waxay ka warinayaan kolna riwaayo taa kaleba waafaqsan, ta ninka kale warinaya, raawiga kale warinaya waafaqsan bay kol ka wariyeen, mid kalena riwaayo khilaafsan oo ka duwan buu kaba wariyeen. Taa hore isagaa laftigiisa idiraabka iyo iskhilaafka kuba sugnaa uu inoogu warinayo, tanna dadkii ka dambeeyey isaga ka sii wariyey ayaa riwaayadiisiibaabay ku kala tegsan yihiinoo mid ahaan riwaayadan uu ka soo naqlinayaa dee raawigan waxay la mid tahay un raawigan kale ee riwaayadiisa ay iscaaridayaan ayay isku mid yihiin, midna waa riwaayo ka duwan oo isaga dhexdii xagga waxa laga warinayo ayaa iskhilaaf ku sugan yahay. Suuradu haddaba hadday taa tahay, waatan maxaa la yeelaya? Fakhtalafa asxaabuna, asxaabteennu way iskhilaafeen fii dalika arrinkaas. Waxa bal tarjiixu suu noqon ninkana dee ma aha uun laba riwaayo isu keen caariday oo istacaaruday oo laba raawi ay kala leeyihiin, way jirtaa labadaa riwaaye, laakiin mid ahaan baa isaga naftiisu sii kala baxay oo laba riwaayo kala duwan laga warinaya, oo mid ay waafaqsantahay ka kale ee maanta riwaaye ahaan ay isku tacaarudayaan riwaayadiisii ay waafaqsantahay, midna ay ka duwan tahay. Marka waxaa ka mida buu yihi way iskhilaafeen oo fa minhum man qaala, waxaa kaba mida ku yidhi tatacaaradu, way istacaarudayaan alriwaayataani labadii riwaayo ee caman shaksi xaggii ka ahaatay ikhtalafat ay iskhilaaftay alriwaayatu riwaayada canhu xaggiisa laga warinaya iskhilaaftay ayaaba iska hor imanayo, watasqudaani way isla dhacayaan, wa tabqa waxaa hadhaysa riwaayatu man shaksi riwaayadii lam takhtalif aanay iskhilaafin alriwaayatu warin xaggiisa wax laga wariye canhu xaggiisa laga wariye aanay iskhilaafin. Tani waa qowl oo waxa weeyaan laba raawi baan horta eeg mithaalkii yar suuraysto, walo dee mithaal saasa imakoon halkan soo naqlinayo kutubtii ay soo naqliyeen aan haynba, allahuma umaan laabnin kuwii u khaaska ahaa xagga tacaarud iyo tarjiixa, walow dee kuwan kale usuulka kale aan majmuuco ugaba laabmay, laakiin bal matalan kitaabaan hayay oo xaggan tacaarudka iyo tarjiixan u khaasa kaas waqtina umaan helin, bal adigu umaan laabmin. Haddii bal mithaal yar aynu aragno, mithaalkuna inta badan shaygii buu aada u sii caddeeya aan ka soo naqlin lahaa. Ee muhimku waxa arrintu ay tahay laba xadiis baaban haynaa, labadii xadiis way iska hor imanayaan, laba raawi baa kala warinaya. Marka taas dee hadday xaaladu taasuun tahay, kuwii hore awjuhdii aynu soo marnaynu mid ka mida ku kala raajax yeeli lahayn. Ee wejkan 12aad markaa muxuu noqonayaa? Labadan raawi ee labadaa xadiisee iska hor yimi ama istacaaruday inoo wariyey, mid ahaan riwaayadiisu dee waa sidaa wejkaa keliya ee kan kale ka duwan unbuu xadiiskii ku wariyey, midna isaga naftiisa dadkii ka sii wariyey ayaa marka la eego xagga isaga waxa laga soo naqlinayaabay isku khilaafsan yihin, oo qolo ama mid ahaani wejkaas uu dee nin riwaayada ama kayfsan dee lafdigan ay taa kale ee ninka kale warinayay ay iskaga hor imanayaan bay ka wariyeen. Marka waxay ahaan lahayd haddii aan wejkaa eegno iyo wejkan kale ninka labaad kuba wariyey inaan way istacaarudeene, bal wixii aan tacaarudkaa ku suulin layn aan eegno, haddii aan tacaarudkaa inaan suulin karahayna aan kala raajax yeello awjuudii hore mid kamida adeegsano. Laakiin maxaa jirta? Isaga naftiisii baa riwaayo labaad laga warinayaa, riwaayada labaad waxay waafaqsantahay isku mid yihiin ninkan kale riwaayadiisii baaba isku mid yihiin. Marka labadiisa riwaayo mid ahaan ayay iscaaridayaan ama istacaarudayaan riwaayada raawigan kale, labadiisa riwaayo mid ahaana waaba isku midoo way iswaafaqsan yihiin. Marka xaaladan weeye iskhilaafka. Markaa barhkood waxay yidhaaheen dee kol hadduu laba riwaayo lahaa isaga keliya oo istacaarudaya, ha isla dhaceen labadii riwaayo, labadoodii baan isla tuuraynaa. Marka maxaa inoo soo hadhaysaa? Ninkan kale riwaayadii oo wax caarid ka hor imanaya aanu jirin oo iyadu baan ku camal falaynaa, kuwana kol haddii dhexdiisiiba riwaayadii laga warinaya isaga ay istacaarudayaan, labadoodiiba waan isla tuuraynaa. Taasi waa qowl. Oo markaa maxay tahay maanta labadaasi markay meesha ka wada baxaan, ama tan tii waafaqsanayd riwaayada shaksigan iyo tii aan waafaqsanaynba meesha aan kaba saarno, dee riwaayo keliya oo aan wax tacaaruda ka hor imanaya jirin baa inoo baaqaya, tii baan ku camal falaynaa. Taasi waa weji. Wa minhum waxaa kaba mida man qaala ku yidhi turajaxu waa la raajax yeelayaa ixda riwaayateyni labadii riwaayo mid ahaan Ee caman xaggii ka sugnaatay ikhtalafat iriwaayatu canhu, riwaayadan isaga laga warinayaa iskhilaaftay, labadiisan riwaayo mid ahaan baa la raajax yeeli cala ariwaayati alukhraa, riwaayadii kale ayaa lagaga raajax yeeli. Biriwaayati man shaksi riwaayadiina waa lagu raajax yeelayaa lam takhtalif aanay iskhilaafin alriwaayatu canhu, riwaayadan isaga xaggiisa laga warinaya. Wejka labaadna muxuu noqonayaa? Ninkii laba riwaayuu lahaa, mid riwaayada raawigan kaley waafaqsan tahay, midna way khilaafsan tahay. Markaa tii riwaayadii raawigan kale waafaqsanayd wax xoogeynayaan haynaa, marka iyadii baan qaadanaynaa inagoo markaa dee ku xoogeynayna riwaayadii raawiga kale waafaqsanayd. Markaan taa qaadano, tii kale ee iyada wax xoogeynaya aanu jirin, tii baa meesha ka baxaysa. Oo markaa waxaan raajax labadiisii riwaaya baan kala raajax yeelaynaa, laakiin maanta sidaan ku kala raajax yeelaynaa waa riwaayada kale waafaqsantay riwaayada kale ayaa raajaxadii noqon. Oo markaa dee laba riwaayan ku wada camal fallay oo isxoogeeyey baa meesha inoo soo baxaysa. Halkay suuradii hore ahayd riwaayadii raawiga kale un aan qaadano, tan yaynaan hadal qaadinba. Riwaayadii maanta aan wax xoogeynaya aanu jirin ee markaa riwaayo ay dee isku marka la eego dariiq yihiin iyo riwaayo ay kala dariiq yihiin ay iskhilaafeen, tiina waan kaba tegaynaa. Bal taasi waa wejkii 12aad. Siaan soo sheegayna awjuudu intan way ka badnaanaysaa oo dee way sii kala bastiyaan, oo markay sii bastiyaan aad bay markaasi walow dee bal maalan intan ay ugaba badnaataa. Waxa adigu meesha kulminayaana san markii horeba idhi waxa weeyaan un tarjiixa waxa keenaya danigan aan dee filayneen malaynayno imaka shaygan dee waxa weeyaan sidqigiisa ama sugnaanshihiisa ama dabdintiisa. Marka wixii kolba jaanibka daniga uu faa'iideynaya ay ka badan tahay danigii ka kala faa'iideyn lahaa ayaa raajix noqonayo. Markaa awjuh fara badan baaba dee kala duwan oo ifaadada danigaasi meelahay kaba imanaysay ayaa soo baxaysa. Faslun. Wa ama tarjiixu matni, matniga tarjiixiisii, ujeedadu waxa uu inasoy tarjiixii matnigu waa atarjiixu fi lmatni weeye, waa tarjiixii matniga la raajax yeelayo. Imika markii hore xagga isnaadkuu tarjiixaasi ka imanayay, walow dee hadhow waxa meesha raajax noqonaya uu noqonayo uun matni ay tahay kan aan ku camal falayno, ina isnaad mujarada uun maaha waxaan ku camal falaynaa. Isnaadku wuxuu inoo sugayaa matnigii. Haddaba in markaa iskhilaaf dhaco ayaa kol waxaan dib ugu laabmaynaa sanadkii matniga laynoogu soo naqliyey. Haddii markaa sanadkii wax bal maalan labadan sanad ama waxa ka badane matniyadan iscaariday laynoogu soo naqliyey aynu kala raajax yeeli karno, sanad sanad intan ka raajax yeelaa matnigii sanadkaa lagu warinaya kaa xukumkii yeelanaya. Imanka inagoon asaaniiddii kala raajax yeelin, asaaniidda xaggoodana wax aynu ku kala raajax yeella aynaan jirin, ayaan matnigii labadan matni ayaanu matni ahaan u laabmaynaa. Matni ahaan baan markaas inagoo madmuunkiisa ama madluulkiisa ama xukunka matniga laga qaadanayo eegayna ayaan matnigii kale ee iska hor yimaadeen aan ka raajax yeelaynaa. Marka waxay noqonaysaa waa tarjiix xaggu ka imanaya ay tahay un matniga ama xukunka matniga ha noqoto ama madluulka iyo waxa weeyaan uu ina tusayo matnigani haba noqotee, wa xaggii matniga kaba imanaya tarjiixu ka imanaya. Tii horena sanadku ka imanaya tarjiixu, oo waa tan raawi raawi ka dabdi badan, raawi raawi ka awracsan, raawi bal matalan umuuro sidaasa in sanad iskhilkhilaafay iyo sanad aan iskhilaafin ama idiraab sanad uu dhacay iyo sanad aan u dhicin, umuuro caynkaasaa lagu kala raajax yeelaya tan, laakiin matnigii un baan eegaynaa. Haddaba tarjiixa matnigu fa min wujuuhin, isaguna dhinacyo iyo wejiyuu kaba imanaya, isna 12 buu gaadhsiin. Axaduhumaa midkood an yakuuna inuu ahaadaba weeye axadu lkhabarayni, labada khabar mid ahaani, muwaafiqan mid waafaqsan lidaliilin daliil aakhara kale oo min kitaabin kitaab ah aw sunnatin sunna ah aw qiyaasin qiyaasa, fayuqadamu waa la horreysiinayaa kaa daliil kale waafaqay cala alaakhari kii kalen isagu dee wax waafaqaya aanu jirin ama daliil kale oo ka baxsani aanu waafaqin ayaa laga horreysiinayaa. Sababtuna waa limucaadadati daliili, daliilkan kale xoogeyntiisa uu xoogeeyey lahu, dee kaas isaga aynu raajax yeelayna uu xoogeeyey daraaddeed oo laba khabar bay wada noqo ama dee laba daliil bay wada noqdeen markaas oo dee xukum keliya ku wada yimi, kii kalena daliil keliyuu noqday, oo markaa waxaa loo raajax yeelay dee maanta daliilkan ama khabarkan Wuxuu qaabilay oo ka hor imanaya laba ayaa ka wada hor imanayo, taasaa tarjiixii keentay. Oo bal tan hore waa maxay? Laba xadiis mithaal ahaan baaba iskhilaafay. Haddaan mithaal soo qaato, bal maalan axaadiistii ka soo qaad ama xadiiskii ah rasuulka Ilaahay iyadoo weli madow harhsan yahay, waa qalas oo weli dee waagu ha barye, laakiin dulmadii aakhira leyl ay baaqi tahay buu salaada subax tukan jiray. Iyo xadiidkii Raaficee keenayey in marka uu dhulku iftiimo dee la tukado ama subaxii waqtigaa loo dibdhigoo kale. Waa laba khabar ama laba xadiis oo waxna isku caariday. Waa waqtigii subaxa la tukanaya, ma qalas baa la tukan iyadoo dulmadii ay baaqi tahay, waagu inuu baryay laakiin dulmadii aakhira leyl ay baaqi tahay, mise dee markaa dadka wejigoodiiba la kala gartee dhulku iftiimo ama dee bal iftiin uu jiro aan dulmadii ay tagto, yaan dee cadceeddii soo dhowaan baanay soona bixinbe ayaa la tukanaya. Labada khabarba waa jiraan. Marka waxay leeyihiin mid ahaan daliil kaloo waafaqayaa jiro oo kaa ah in waqtigaa hore la tukado, dee wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum iyo u degdega, bal matalan khayraadkii in loo degdego markaa aada makansataba loo degdego kale iyo ayaaba daahirkiisii xoogeynaya oo uu waafaqaya, waa daliil kalaa waafaqay kan kale, markaa tan baaban lagu raajax yeelaya. Waa haddii dee bal matalan sanad ahaan baaban ku raajax yeeli karnaa, taase aynan xaggii sanadka eegina madmuunkoodii aan eegno, daliil kaloo waafaqsan baa jira oo macnahanba dee kale aan odhan karno macnahan uu keenayaa, tiibaa deeta aan kale kaga horreysiinaynaa. Wathani ka labaad an yakuuna inuu yahay weeye axadulkhabarayni labada khabar mid ahaan camila bihi mid ay ku camal faleen al-aimatu imaamyadii ay kuba camal faleen. Kolley isaga iyo saaxibu qawaadic adilo oo kale iyo qawaadicna meelahan awjuda sideedunbuu soo naqliyey, tacdiil yar oo meele ah ayaa jirta ama idaafaad, walow laba wej oo aan arki doono oo ka toddobaad iyo ka sideedaad toona iyada aanu sheegin halkaas, mee ka lixaad iyo ka toddobaad, mee ka lixaad iyo ka sideedaad aanu sheegin. Inta kale waas dhigtay. Cibaaradu waa cibaaradii tacdiil yaroo iyo meelo qaarkood idaafa jirta. Marka dambuu dee waxoogaa hadal kale oo dheer oo ka dambeeya ayuu raaciyey kitaabku kitaabka ka weyn daraaddeede. Dee bal waana tii aan horeba u soo sheegi jirne, cibaaradiisiiba iyadna ahayd. Aimada qaarkood oo kale halkan waxay cibaaradu ahayd usuuliyiinta camila bihi alkhulafaa araashiduun, khulafadii raashidiinta ahayd ayaa ku camal falay. Hoo maaha dee a'imadii oo dhan guud ahaan, ee waaba khulafadii raashidiinta ahayd ayaa xadiidkan ku camal falay, ka kalena kumay camal falin. Laba xadiis baa macno ku isku tacaaruday, iskaga hor yimi. Markaa mid ahaan waxaa ku camal falayba culimadii khulafadii raashidiinta ahayd, midna laguma camal falin. Dee kaa ay khulafadu ku camal faleen ayaa muxuu tilmaamayaa inuu kii uu rasuulka Ilaahay isagoo ku sugan oo ku camal falayo wafaaday uu yahayba, taas buu tilmaamayaa, ama xaaladii dambeysay isagaa la horreysiinaya. Ama aimadii haddaan eegno, dee haddii aynu hayno nas ama daliil aan hayno aan leenahay dadkii aimadahabaa ku camal falay, ka kalena kumay camal falin oo kale, dee taasna kolley wuxuu keenayaa tarjiix iyo xoogeyn oo kale. Oo bal masalan waxaa jira xadiis Abi Daawuud iyo ay wariyeen oo ha ama macnihiisu ama iyo madmuunkiisu yahay ruuxu haddii uu maalinta ciidda oo kale isagu dee uu jamradiibuu tuurtay, timuubuu xiirtay, dee labadaa camal hadduu la yimaado waa tan taxallul juz-iya uu taxallulayo, dumarku uma banaanee, laakiin dharkiisiibuu qaadanayaa, waa kan timiiba xiirtay, cadarkii uu marsan, wixii kale adigu ruuxa xalaal noo ah weeye. Laakiin inta dawaafkii u dhiman yahay waxa u hadhsan xaggii dumarkiibaa adig weli aanu banaanayn. Marka xadiidkaasa muxuu ku yimi? Ruuxu waa taxallulaya, laakiin wuxuu fursada haystaa uu xalaasha ku noqday ilaa intaan cadceedu dhicin hadduu dawaafo. Laakiin haddii uu dee ka soo qaado maalintaasa dadka badankooduba imaka yeelaan zaxmadan badan daraaddeed ama in badan ay yeesho, markuu iska dhamaystay jamradii iyo uu xirtay uu iskaga noqdo khaymadiisii oo dawaafkii berri iyo uu dib dhigto, cadceeddu markay dhacdo ixraamkiibaa dib ugu soo noqonayo, khalaas. Marka wixii waa inuu dharkii iska dhigo, in dharkiisii dib u qaato, labadii ixraamkaayo wixii iskaba ilaaliyo. Xadiid baa saa ku yimi. Xadiidkan sanadkiisa waxaan ku dacnaa ma jirto, allahuma barhkood xas dee bal masalan ama kolkol yar wax dee barhkood ha u yar sheegeen, laakiin sidiisa waabu noqonaya.
Marka la eego camalkii amadu, marka waxaa jirta shuraaxda oo kale iyo dee aymo kala duwan in qowlkoodu markay xadiidkan ka hadlayaan ay leeyihiin, dee waase dee inuu yidhaaho Muxibudiin Dabar iyo keyrkiiba marka ay ka hadlayaan kitaabkiisana Qira liqasid Umulqura iyo keyrkoodba inay yidhaahaan macnaa xadiisku waa tan, macnihiisuna waa cad yahay, laakiin ma garanayno axad aimadii ka mid oo ku camal falay, axad ahlucilmiga ka mid oo arrintan raacay. Way iska dibdhigaano hadday doonaan maalinta waa kun odhanaya dawaafka ayaamaad dibdhigi kartaa, caadigaagay noqon kartaa. Marka xadiidkii on daahirkiisii la dacni ahayn ayay markaa maxay leeyihin dee cid ku camal fashay oo markaa dee taasi waxay keenaysaa ama inuu mansuukh iyo ama inuu waxyeeba bay keenaysaa. Waana jirtaa dee aan ognay Albani oo kale isagoo qowlkiisa taas ay tahay oo le khalaas ruuxu ixraamkiibuu dib ugu noqonaya oo bal mathalan. Laakiin waxyaalaha ay culimadu ay yidhaahaan waxaa kaba mida inaan cidi ku camal falin oo ciddii aan la ogeyn salafkii kaba mida, aimadii kaba mida oo san xadiidkii u qaadato sidaa uga camal fashay oo kale. Marka haddii arrintu taa tahay, iyaduna dee nooc tarjiix bay noqonaysaa, labadii khabar lagu kala raajax yeelo. Ay khulafadii raashidiinta haddaan eegnana khaasatan tacliimkiisaba taaba keenaya. Khazali oo kale halkan Mustasfa waxaa dhacay camila bihi lummatu oo isagu umu kaba cabiray oo markaa arrinkiisu rogayo ijmaac oo kale, oo wixii dee waa sida kaas baan leeyahay gees laysu raacay ummaddu jaanib ay ku wada camal fashay, midna aanay kuba camal falin, dee nooc ijmaac baa jiro aynu kuba horreysiinayno iyada, walow aanu isagu malaa khulafadii iyo ama dee cid gaaroo markaa kooban aanu isaga qowlkiisa in lagu raajax yeelo, laakiin waa cibaaradiisi ummaddu hadday ku camal fashay midna aan lagu camal falin, kaa ummaddu ku camal fashaan qaadanayna taa weyn. Wuxu uhi lianna camalahum camalkaa aimadu bihi ay bilxadiidi khabarka ay ku camal faleen yadullu wuxuu ina tusayaa calaa annahu aakhiru lamrayni laba amarka ugu dambeeye inuu yahay oo min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay labadii arrin ee ka sugnaatay khabarkan sidanuu ku yimi, kan kalena waa ka duwanya, waa laba amar ayay labadii khabar kale keenayaan. Haddaba kol haddii ay dee khulafadii raashidiintayda ama aimadii mid ahaan ku camal falshay midna aanay ku camal falin, taasi waxayna tusaysaa labada xaal ka dambeeyey ama labadan xukum ee labadan khabar ay noo xambaarsan yihiin ka dambeeye rasuulka Ilaahay dee xaaladiisa kii arrinkii marka dambe uu samayn jiray inuu ahaa inuu ka yahay bayna tusaysaayo. Wa awlaahuma iyo ka mudan. Cibaarada sharaxiisa wuxuu aha fakana awla, waana cibaaro saliim oo saasaa deeta uu noqonaya dee inuu aakhir alamrayn inuu yahay iyadayna tusayso ayaa wuxuu ku noqonaya ka kale ka horreeya ee ka mudan. Wahaakada saa waxa ah oo isaguna saasoo kale ah oo xukunkiisu taa noqonaya labadii khabar mid ahaan ku raajax yeelaynaa idaa camila hadday camal faleen biaxadi lkhabarayni labada khabar mid ahaan ahlulxaramayni labadii xaram ehelkooda ay ku camal faleen, walow aan dee iyaga itifaaqoodu aanu xujo ahayn camalkoodu, bal dee camalka reer Madiine iyo xujo maaho, taasi waa xagga ijmaaca iyobay masalada culimadu kagaba hadlaan. Laakiin marka la eego Maalikiyada agteeda camalka ahlu Madiina haddii xataa nas ay iskhilaafaan camalkii ka horreysiyaano agtooda xujuu noqonaya. Taasi bal waa xagga kalaamkeedu uu yahay meesha ijmaacaye, haddana waa tarjiix imaka arrinkani maaha in la leeyahy waa ijmaac oo kii kale asal ahaan waa laga tegay, ee markay noqoto labadoodii dee inaan ku wada camal fali kari weyno oo in haddaan mid ku camal fallo kii kale inaan ka tagna ay ka dhalanayso, ayaa umuurihii aynu mid ahaan ku xoogeynayna maxaa ka mid ah dee hadday labadii xaram wixii lagaga dhaqmaya eeto, dee labadii xaramna kol haddii ay meelihii kale ka durugsanaa, waana meeshii dee diintu ay ka bilaabantayba labadoodu mahbid alwaxyi weeye. Marka waa camal mustamira oo rasuulkii Ilaahay laga soo naqliyey oo lagu ogaa oo isaga la xidhiidhsan ayuu noqonaya markaa camalkani. Dee marka hadduu khabar ahaan waafaqo kaas baan horreysiinaynaa weye biaxadi alkhabarayni ahluxaramayn fahuwa awlaa, kaas baa mudan, lianna camalahum camalkooda bihi ay bilkhabari ku camal faleen ama khabarka yadullu wuxuu tilmaamayaa calaa annahu qad istaqara calayhi sharcu inuu kan sharcigu korkiisa ku sugnaaday oo ilaa rasuulka Ilaahay kaba wafaadayay, wawarisuhu iyaguna ay dhaxleenoo maxay waa can salafihim ilaa dee ay rasuulka Ilaahay gaadhayaan, siduu cibaarada qawaadicba uu raaciyo oy dadkii ka horreeyey ka dhaxleen, kuwaasna kuwii ka horreeyey ilaa rasuulka Ilaahay lala xidhiidhinayo. Taasay taasi tilmaamaysaayo. Bal adigu tanna waa wej awjuhda tarjiixa kaba mida. Wathaalithu ka saddexaad an yakuuna inuu yahay weeye axadumaa labadan khabaree iska horyimi mid ahaani yajmacu mid kulansanaya annudqa nudqi iyo daliila. Kale dee haddaad kitaabka ciddii aada u raacatay waxaan filayaa way xusuusantahay, laakiin ninkaan u raacani ma xusuusno alfaadaha waa tii aan soo marayno. Nudqigu waa manduuqii buu u jeedaa, wixii lafdigan aan ka faa'iidaysanaynay Daliilkuna waa mafhuumkii, laakiin mafhuum dhammaantii maaha, ee waa mafhuumkii mukhaalafo. Dee kaasaynu daliil ku soo maray, daliilulkhidaab ama ha la yidhaaho ama daliilu sida keligii ha ku gaabsadabe, waa mafhuumkii mukhaalafo. Oo macnaa waxa weeye in mid baa taa kulansanaya labadan nase iscaaridaya ama matni ama la khabar mid ahaana waaba imaka nudqi uun. Fayakuunu wuxuu noqonayaa awlaa kii isagu waxa weeyaan labadaaba kulansaday mid ka horeeyo ka mudan mima yajmacu waxa kulansanaya axadahumaa midkood oo mid ahaanunoo ama daliil khidaabun ay arrinkiisu yahay mafhuumka mukhaalafo waxaan xukumka ka qaadanaynaa uu yahay, ama uu yahay manduuq ama nudqigaas aan isaga wax mafhuumo oo xoogeynayaana aanu jira ama mafhuum mukhaalafo aanu lahayn, liannahu abyanu isagaa ka kale kaba cad. Bal kaafraadna waan arki doonaayo, waa nudqigii iyo daliilkii. Suuradani maxay tahay? De haddii waxyaalahan amhiladeeda la tatabucana kitaabka waxaad moodaa inaan soconayn, lakiin wixii la fahmo ayuunbaa ka mudan, iyadoo dee bal waxa weeyaan inta la iska dhaafo ruuxii haddana ay isku taagto inta badanna waxa weeyaan aan amhilo sidaasa ruuxi haddaanu kutubta xataa uu gaari karana aanay uguba sugnayn. Misaalku muxuu yahay? Laba xadiis baa marka la eego iska hor yimaanaya, waxay faa'iideynayeen bay iskaga hor imanayaan, laakiin labadaa xadiis mid ahaani laba wej baan ka daliishanaynaaba, oo wejna waa wejkii manduuqnimada nudqiga, wej labaad oo mafhuum mukhaalafo xadiiskani leeyahay. Labadaa wej baynu xukumkii uu inagu wada tusaya aynu ka wada qaadan karnaa. Midna waa wejkii ka soo qaad ama xaggii daliilkii khidaab ee mafhuumkii mukhaalafo, ama se xaggii nudqigiisa ayuun baan xukumkan uga qaadanaynaa, waanay iscaaridsan yihiin oo way iskaba hor yimaadeen. Marka muxuu noqonayaa? Kii dee inay mid kastaba labadan daliil wada kulansaday, laba jiha aan ka wada daliishanaynay ama laba jiha xukumkii inaga wada tusayey ayaa ka horeynaya kii jiha keliya in xukumkii inaga tusayay. Mithaal haddaan soo qaato, bal sidaa suurada idinku caddaato. Xadiis aynu horeba u soo maray ayaa wuxuu ahaaday oo saxiixa inoogu sugan: qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsam. Rasuulka Ilaahay shufcadan tamaluk qahrigaa wuxuu xukumay wax kastoo la qaybin oo dee guri laba nin ka wada dhexeeyey si mushaaca uga wada dhexeeyey ama ay wada lahaayeen, haddii midkood qeybtiisii iibiyo, kii kale wuxuu xaq u leeyahay inuu ninkii ka iibsaday intii uu siistay intuu u celiyo, iyadoon ikhtiyaarkooda la eegin wixii isagu uu la wada wareego. Taas markaa maxaa waa wixii aan la qaybin ayuu shufcada xukumay. Bal laftiga haddaan eegno, maxaa mafhuumkiisii mukhaalafa noqonaya? Laakiin wixii haddii la qaybiyo shufca ma jirto, oo dee nin kasta waa laba nin oo jaara uunoo wixii way kala yeesheen, waa wixii la wada lahaaye nin kale oo inaydaan isaqono soo galay meesha oo dhib suurtagal ah inaydin isqabanba weydaan ayaa dhibta halka ay tahay ayaa ruuxa la siiyey, waaba iyadoo dee dhibta meesha iyo dararka imanaya bal matala.